الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Waa walaashiin Jawaahir Xuseen. Halkaad nagala socotaan waa channelkeena Jawaahir Xuseen ina maamusha. Waxaan rajeynaa inaa caafimaad qabtaan sida anigaba anuu caafimaad qabo. Allah subxaana watacaala caafimaadka hainoo ziyaadiyo. Allah subxaana watacaala qof walba muraad le muraadkiisa macsi leh hana siiyo. Allahuma aamiin. Allahuma salli wasalim calaa sayidina Muxamed sala Allahu calayhi wasalam. Wallahi waa ku faraxsanahay in dad badan qisada istikfaarta ay gaartay, qisada saliga Nebiga sala Allahu calayhi wasalam ay gaartay, qisada xuqalada ay gaartay. Yacni aada uga faraxsanahay. Waxaan rajeynaa annagoo dhan Soomaali haddaan nahayna istikfaarta inaan badano, Ilaahay subxaana watacaala aa u noqono, Ilaahay subxaana watacaala dalkeena inuu hagaago, noogu saqiro insha Allah. Koley waxaa maleynaa rag ma ku jirtee, ma ku jiree, insha Allah dumarka inay badiyaan insha Allah. Raggana Ilaahay subxaana watacaala hanoo soo toosiyo, ha soo hanuuniyo, aamiin yaa rab. Marka maalmo ka hor waxa ay la soo hadashay gabar Masar ay ku nooshahay. Gabadhaas waxay dhahday: "Jawaahirey," waxay iiga sheekeysay arrimo oon cajiib ahoo haysto. Gabadhaas 2 sanay Masar ku nooshahay. Dadka minxada loo keenayna ku jirtaa. Minxo maxaa waaye? Minxo waxa waaye dadka oo Soomaali laga soo waday oo jaamacado soo xareysteen, jaamacadihii ay soo xareysteen ee usoo baxday, sidaas Masar ay ku imaadeen. Jaamacadda ay soo waday, yani jaamacaddaa soo waday dadkaas. Caadi fiisa caadi ma soo dalbanin, way xareysteen inay dugsi sare ay dhameeyeen, magacooda saddexan, waxyaabahaasay xareysteen. Waa usoo baxday jaamacadaha Masar, sida jaamacadda Azhar oo kale, jaamacadda Ciinis Shams oo kale, jaamacadda Qaahir oo kale. Jaamacadahaas dabcan Soomaaliya waa dhigtaan, free ay u tahay, garaaca la siiyaa inta badan, dadka yaqaanaa iga yaqaano. Marka jaamacaddii xareysatay, alxamdulilah, gabadhii way usoo baxday jaamacadda. Dabcan dadkeena Soomaali waa iska taqaaniin. Marka shahaadada Soomaali ma laga aqbalayo, ma laga aqoonsano. Marka imaadid waxaa la sameeyaa, jaamacadaha waxay sameeyaan macahaday ku dirayaan oo luuqadda Carabiga ku baro. Macahadkaas ama bilooyin ama sanad camala dhiganaysaa. Waxaa lagu siinaa marka macahadkaasa shahaado lagaa siinaa. Shahaadada lagaa siiyo, shahaadadaasay aqoonsan yihiin oo ayaga dhexdooda kasoo baxda. Shahaadadaas marka jaamacadda ku bilaabaysa. Marka kow lagu keeno jaamacad ma dhiganaysid, macahadkaasaa dhigan, Carabiya, luuqad Carabiya lagu soo baraa 6 bilood ama hal sano kadib shahaadada lagaa soo siiyo meesha jaamacadda laga aqoonsan yahay, sidii jaamacadda ku bilaabaysa. Almuhim, gabadhii waa iska taqaaniin dadkeena Soomaaliya, Ilaahay kheyr ha siiye. Markay Masar imaaday dan kama galin, way tagtay macahadka, way iska soo qortay macahadkaas inay dhigato, laakiin wax oo maxaa rahdaa dhigasha eh maysan dhiganayn, ma xaadirayn, ma tegi jirin. Markay sidaas say u ahayd, waxaa kasoo wareegatay 2 sano, 2 sano oo jaamacad aadan dhiganin. Marka waxaa jirta lacag yar visa kaara lagu siinaa, kaarka yarka ah oo bangiga, lacag yaraa kugu soo dhacaysa ilaa iyo $50 ah. Lacagtaas kugu soo dhacaysa bil walba oo jaamacadda ku siinayso, siiba jaamacadda Azhar. Gabadhan hadda jaamacadeeda jaamacadda Azhar waaye. Azhar jaamacadda Islamic waaye oo fiqiga iyo waxyaabahaas in lagu barto. Ma aqoon fiican uma lihi cilmiga ijraamka iyo waxyaabaha oo yani wax walba waa lagu bartaa, laakiin wax walba diinaa soo dhexgalaysa, fiqiyaa soo galaya, waxaasa soo dhexgalaya. Gabadhan hadda waxay dhiganaysay, way baranaysay shariica walqaanuun. Shariica walqaanuunka yani waxyaabaha u degsan sida dastuurka Ilaahay subxaana watacaala iyo dastuurka insaanka sameeyey, waxyaabahaas, cilmi ijraam, waxyaabaha ilmaha sida dilitaankooda in lasoo tuuro, waxyaabahaas goormee ay dhici kartaa, waxyaabahaasay ka sheekeynaysaa. Almuhim, muhim ma aha inaa tafaasiil buuxda idin siiyo, jaamici ma ihi sida idin sheegay. Marka waxaa dhacday gabadhii warqadihii ileen macahadkii ma dhiganin, adduunyadii dhanaa ku adkaatay. Marka jaamacaday hadda rabtay inay jaamacadeeda toos ay u bilaabato. Marka hore waxay dhiganaysay daraasa islaamiya ay dhiganaysay, hadda waxay usoo gudubtay, waxay u bedel rabtay shariica walqaanuun. Marka warqadihii ileen bedelashada warqada inta inaa ka keentid, inta aa keentidaa la rabaa, iqaamo qaadashadii warqadaa la rabaa, adduunkii dhanaa kusoo xirxirma. Marka intay tegaysaa waxbaa lagu soo xujeynaya, intay tegaysaa waxbaa lagu soo xujeynaya, intay tegaysaa waxbaa lagu soo xujeynaya. Dadkaana Masaarida, Ilaahay kheyr ha siiyee.
Hal warqadaa meesha ka rabtaa, asigoo hadda uu ku siin karo oo wuxuu ku leeyahay bisha 12-keeda u imow. Bishana maanta waxay maraysaa, tan kala waxay maraysaa 20 ama 25, tan soo socoto 20 iyo 12-deeda uu imow uu ku leeyahay, asigoo hadda ku siin karo. Marka waxaa jiro hadal loogula hadlo, hadalka shimbiraha mataqaaniin loogula hadlaa jiro, oo hadal qurux badan, maxaa dhahdaa, waa iska jecel yihiin, Ilaahay kheyr ha siiya. Marka waxaa dhacday, Allah mustacaan, in gabadhii arrintii ay ku adkaatay. Beri imow, beri dambe imow, berigaas kale imow, intaas imow, inta markaa intaas imow, maalintaas imow, maalintaas kale imow. Yacni adduunkii dhanaa ku adkaaday. Dadka qaar, dadkaan iimaanka lahayn, weliba waxay sameeyaan way isdilaanba. Dadkaan iimaanka lahayn warqadihii soo noq, soo noq, soo noq, soo noq, soo noqo marka la dhaho, laisku celceliyo, naftay isdhaafsiiyaan. Gabadhii adduunkii dhanaa ku adkaaday. Almuhim, way ila soo xiriirtay, waxay dhahday: "Jawaahirey, maskaxdii ay xanuuntay," dhahday, "maskaxdii ay hurtay. Maxaa dhacay? Sidaasay wax u jiraan, sidaasay wax u jiraan, sidaasay wax u jiraan." Waxaan dhahay: "Kuley ani hadda meeshaas waxaan kaaga qaban karo Ilaahay subxaana watacaala abuurta ma jirto," aan dhahay, oo kuuma imaan karo oo waxaa u tagaa mudiira u tagaa mise mudiir idaara u tagaa ma ku dhihi kariyaan dhahay, oo shaqadeyda ma ahan meelahaas. Laakiin hal shaya kugu caawinaan dhahay, oo Ilaahay subxaana watacaalana kugu fududaan doonto, kugu fududaynayo, wax walbana kugu fududaan doonto, ay tahay wax aad easy u ah. Waxay dhahday: "Jawaahire, adi xal lagama weynaaye, Ilaahay kheyr ha siiye, bal xalkaas keen insha Allah." Waxaan dhahay: "Insha Allah, insha Allah, biidni illaahi waaxid alaxad, xalkaaga Ilaahay subxaana watacaala kuu furfuraay, laakiin adii aminaad la imow." Haye, ii sheeg. Waxaan dhahay: "Horta waa is aragnay." Ani marka waxaa jir geedka oo yariiska jihaasta istiqfaarta oo farta la gashto, halkaasa mid aa soo gadaa, maalan kursiga dhinaciisa ku dhacaa oo jikada u socdo meesha saara. Markaasa waxaa dhacaysa kursiga dhinaciisa galaa, waa weyna, isla markii waa baxaa, mid kalaa soo gadanaa. Kii anoo saas u haystaa, kii kale maalan isbuucyada markaa hagaajinayo kuraasta hoostooda barkimada horgufaayo, kiyaa ka helaa. Haddana labadooda meel iyo meel kala galaan, kumadiinka saaraa, kumadiinka dhexdiisa ku dhacaa anoo kumadiinkii furaayo. Midna wuxuu galaa, Allah mustacaan, intaa sariirta iyo hagaajiyo barkintii hoostiisa oo iga galaa, meeshaa saar barkintii ku hilmaama, labadiyaa waayay, mid saddexaadaa soo gadaa. Marka dadka saasaa ahay, geedkaas la-aantiisa waxaa umaleysaa inaan noolaan karin nafteeda, maa ka dhaadhiciyey ma garanayo. Markaasaa waxaan dhahay: "Horta geedkan mujeeda haa, fartaada gasho." Haye, waxaan dhahay, waxaan dhahdaa astakfirullah, astakfirullah, astakfirullah maalintii intaa kartid. Marka gabadhan gabar shaatirada ee shaatira maxaa, gabar khatar ahoo, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Sidii ay samaysay istakfir maalintii, waxay dhahday: "Jawaahirey, waxaa iska sameeyaa dhowr iyo 20,000." Maasha Allah tabaaraka raxmaan, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Qofka markuu hami leeyahay waxna uu aamino oo ay ka go-an tahay, waa cajiib wallaahi. Waxay dhahday, Allah mustacaan, saasay tahay, laba maalin camal waa iska hilmaamaya, ilan hadda qabo waa noo jiro ujeediin, jaaketka jeebkiisa iska gelina. Waxay dhahday jaaketkii meel iska dhiga, jaaket kala soo baxsana, asdhan niyadeeda waa ka baxaysaa. Haddana marka adig kusoo waca soo xasuusana in ay meesha geliyey, waa soo bixinaya dhahda, haddana sidii aa sameynaa. Fa subxaan Allah, waxay dhahday, qisada shalay ila soo wadaagtay, waxay dhahday waa baxay dhahday warqadihii intaas aan sugaayay. Waxay dhahday waa dhac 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 dhac, meel walbo afar meelaa tagay dhahday, warqadda dhac, meel kalaa tagay dhac, maxay dhahday, meel kalaa tagay dhac, iqaamadii xareeskeeda dhiigaa la igu xiray, dhiigga isla markii iska soo qaaday dhahday. War waxaa ku dhahay dhahday adduunkii maya dhiigga, insha Allah, istakfirullah, maanta ila soo hadashay saakadii dhiigga laga soo qaadayay, maanta dhiiggiyaa la ii diray dhahday, dhiiggiyaa iska soo qaaday. Adduunkii dhanba, Jawaahire, waxay dhahday waa furfurmay. Warqadii oo machadkii aan ka rabay dhahday waxaa layga soo siiyey dhahday meesha kale layga soo siiyey, iyadoo oo meel aan isdhibinay dhahday. Subxaan Allah, aan filaynin in layga siinayo. Adduunkii dhan ha isku furfuray. Walahi Jawaahirey, ma aqaan waxaan ku dhaho, waxaa ku dhaho ma ahanaan dhahay. Ilaahay subxaana watacaala noo soo dejiyey, alxamdulilah dhahay. Ilaahaaba na tusay, Ilaahaaba maxaa dhahdaa si qowlkiisa ku sheegay. Ilaahay subxaana watacaala inuu wax walba noogu saqiraayo, noogu fududeynayo adduun. Ama ani mahad celin makaaga baahniyaan dhahay, inaa ii mahad celisidna ma ahan. Rabbi jala jalaalahu qowlkiisa inoogu sheegay, yaa rabbigii noo sheegay u mahad celiyaan dhahay, alxamdulilah dhahay. Ilaahay rabbi subxaana watacaala hadduu soo dejin lahayn, xaggee ku arki lahayn, xaggee ku baran lahayn? Hadduu rabbi subxaana watacaala nagula hadli lahayn, ileen Qur-aanka waa qowlka Ilaahay subxaana watacaala, Ilaahay subxaana watacaala hadalkiisa waa, xaggaa ku arki lahayn? Maxaan qabsan lahayn? Maxaan samayn lahayn? Hadda waxba rabbi subxaana watacaala u mahad celi. Ani waxba ma samaynin, ani waxba ma samaynin, waxba kuma dhihin.
Waxna ma waxaa irahdaa asi waxaan dhahay warqadahaasna ani ma kuu fududeynin, Rabbi subxaana watacaala kuu fududeeyo, sababtiina aa la imaaday, alxamdulilah. Maya, iyadoo saas ay tahay haddana sababteeda adigaa lahay inaa intaas aa i dhahdeed, intaas aa i dhahdeed. Alxamdulilah, ilaahana garansiiye. Wallaahi dikriga Ilaahay haddaa qortid fadliga istikfaarta, waxaa kuu soo baxay bilcarabi kumanaan video, culamaha dhihin, caamaha dhihin, ka wada hadlaya. Yacni shuyuuqdeena ma ku jirto shuyuuq badan oo istikfaarta ka hadlaya. Dadkeena caamka ma ku jiraan qof istikfaarta ka hadlaya. Istikfaarta iyo dikriga Ilaahay fadligiisa bilcarabi ama luuqadaha kale haddaa ku qortid ma soo koobi kartid. Marka annagana maxaa noo diidaya? Waatuu Ilaahay subxana watacaala dalkeena noogu hagaajiya, waatuu Ilaahay subxaana watacaala waa hal tixsiya ijib wey ma garanayo meeluu ka imaado maanta. Waatuu Ilaahay subxaana watacaala amuuraheena noogu saqir, waatuu Ilaahay subxaana watacaala guur wanaagsan noogu sii, waatuu Ilaahay subxaana watacaala amuur walbo naga cakiran noogu saqir, waatuu Ilaahay subxaana watacaala inuu ubad wanaagsan noogu sii, waatuu Ilaahay subxaana watacaala ubadkeena noogu toosii. Waalidka hadday waalid waxaa jiro Ilaahay subxaana watacaala ogyahay xaalkooda. Waxaa jiro maanta hadda ka hor haddaa xasuusteen communityga waxaa soo dhigay Gmail aan leeyahay, Allah mustacaan, oo aan dhahay qof walbo oo wax wato su-aalo mise waxa Gmailkan ha igala soo xiriiro. Gmailka marka waa hilmaamay, waa furay, waxa oo yaalo insha Allah waa soo qaadana hadduu Ilaahay subxaana watacaala raalli ka noqdo. Waxaan umaleynaya shan video inay ka badanayso dadka siday u dhibaataysan yihiin, dadka xaalkay ku sugan yihiin. Marka insha Allah waa idinkala waa caadi video ahaana uu soo duubi doonaa hadduu Ilaahay subxaana watacaala raalli ka noqdo. Waaba hilmaamo inaa Gmailkaas meesha dhigay, maantaa furtaa ku ogaaday. Marka fadliga dikriga Ilaahay subxaana watacaala ma soo koobi karno, ma soo koobi karno, ma soo koobi karno. Runtii qof walbo amuuro qaasuu leeyahay, qof walbo wuxuu leeyahay arrimo oo u qaas ah uu rabo inuu Ilaahay subxaana watacaala u fududeeyo. Qof walba wuxuu wataa murugo qaasa hayso oo rabo inuu Ilaahay subxaana watacaala ka saaro murugadaas oo Ilaahay subxaana watacaala farxad uga bedelo. Qof walba qof waxaa jirto oo qalbiga xanuunayo, qof arrimo oo aad u cakiran ku furmo. Waxaasoo dhan daawadeedu waa dikriga Ilaahay subxaana watacaala. Waxaasoo dhan xaliskeedu waa dikriga Ilaahay subxaana watacaala. Waxaasoo dhan hagaageedu waa dikriga Ilaahay subxaana watacaala. Mar walbo amuur noogu cakiranta haddii aan dikriga Ilaahay subxaana watacaala aan sameyno. Bal dhibkana haystaa waxay tahay haddii aan faraxno, Ilaahay subxaana watacaala u carareynaa. Haddii aan dembi sameyno, Ilaahay subxaana watacaala u carareynaa. Haddii aan wanaag sameynin, Ilaahay subxaana watacaala u carareynaa. Haddaad towbad keentid mar walbo wato dikrigaa la imaanaysaa, salaadaada inaad toosisidaa la imaanaysaa. Ilaahay waa ku roon yahay inaa wax walba awaamirta Ilaahay subxaana watacaala aa fulino alla imaanaynaa. Haddaan Ilaahay subxaana watacaala caasino oo macaasi aan sameyno oo qof aan dhacno oo zina aan galno, walciyaadu billaah, oo waxyaabo badan aan sameyno, Ilaahay subxaana watacaala u cararaynaa. Ilaahowna cafi, Ilaahow cafi, yaa Rabbi towba aan leenahay. Subxaan Allah, labada dhinacbo Rabbi jala jalaalaha u cararnaa, labada dhinacbo. Yani subxaan Allah, Rabbigeena waa asigana waa mar walba garabkeena taagan oo naxariistiisa, yani mar walbo caradiisa ay naxariistiisa naaga soo degdeg badnaato. Allahu akbar, Allahu akbar, laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku lahu alxamdu huwa calaa kulli shayin qadiir. Ilaahay hanaga dhigo kuwa mar walba rabbigooda u cararo. Ilaahay subxaana watacaala hanaga dhigo kuwa rabbigooda wehel ka dhigta. Ilaahay subxaana watacaala hanaga dhigo kuwa rabbigooda mar walba, mar walba garab iyo hiil iyo hoo iyo wax walba ka dhigta. Allahuma aamiin. Walaashin Jawaahir Xuseen oo idinle kusoo dhawaada channelkeena. Subscribe saara, asxaabtiin la wadaag, waxay ra'yigiinana commentiga noogu reeba, like tin dhiirgelin tahay like noo saara, pagkeena like iyo follow soo dhaha, Jawaahir Xuseen ku qoran. YouTube-kan cilada ku furan, waxaa laga yaabaa hal mar inuu habada ka baxo, Allahu aclam. Marka YouTube-keena kale insha Allah kaasaa iskala soconaynaa. Subscribe noo soo dhaha, hoosaa idin soo dhiga hadduu Ilaahay subxaana watacaala raalli ka noqdo. Kusoo dhawaada channelkeena. Kheyr iyo caafimaad iyo barwaaqo idin rajeynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.